Siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhooleyre oo xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degay magaalada Hargeysa ayaa ku eedeeyey wasiiradii soo maray wasaaradda arrimaha dibadda ee ka kala tirsanaa xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiyey inay khiyaamiyeen qarankooda, kadib markii uu sheegay in wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda oo safar ku jooga dalka Maraykanka kulamo uu la yeeshay mas-uuliyiinta dalkaasi ay sheegeen inaanay gebi ahaanba arag mas-uuliyiin ka socota Somaliland oo iyagu kulamo ay la yeesheen.
Horta wasiirka cusub ee arrimaha dibadda wuu ku mahadsan yahay oo dee judhiba horta wuxuu sheegay meelihii uu booqday Maraykanku ka mid ahaa in aanay aragba cid Somaliland qadiyadeeda u socota. Taasi waxay caddaynaysaa xukuumaddii Kulmiye ee isdaba joogtay arrimaha dibadda siday uga seexatay mar haddii ay isku markhaati furtay oo wasiirkii ugu dambeeyey uu ku markhaati furay intii wasiire dee dadka odhan jirtay ictiraaf baanu soo qaadaynaa iyo maxay ahayd si heer qarana naloo soo dhaweeyey, inaan caalamkaba oo dadka un been loo sheegayey. Siyaasadda arrimaha dibadduna hadday beena naga gasho waa cudurka fardaha gale ee dameeraha gale fardaha laga gubo ayay noqonaysaa. Marka taasaa keenaysa, taasaana caddaynaysa. Laakiin waxaan rajaynayaa inuu la jaan qaado insha Allah wasiirka cusub ee arrimaha dibaddu, madaxweynuhuna dardargeliyo, guddiyo ma garanaysaa dee macquul ahoo uu sameeyo intaas oo maaragtay waxa jira wakiil oo dibadaha fadhiya oo ay dowladdu kharash ku bixiso, wasaaradda arrimaha dibaddu kharash ku bixiso, laakiin ay tahay un dad layska masruufo oo aan maaragtay meel laba dhawaaq aan gaadhsiin, cidna aan waxba u qaban, laakiin title uu iska sheegto aan waxba ka jirin. Marka taana inuu madaxweynuhu wax ka qabto, wasiirka arrimaha dibaddu wax ka qabto, oo in kooban oo shaqaynaysa oo dalalka muhiimka ah laga howlgeliyo iyo dadka waayo aragga ah. Taa hadday noqoto Soomaaliya oo kalena dee waynu ognahay oo arrinteennu waxay taallaa Soomaaliya, yani dawadeennu inagu waxay taallaa Soomaaliya inaynu maaragtay la mufaawadano. Laakiin madaxda Soomaaliya laftoodu maanta iyaga laftoodu yani inagoo qura iyagu waxay u haystaan inay inaga inagu xumaynayaan oo ina ictiraaf ahayne, shacabkooday ku xumaynayaan.
Sidoo kale siyaasi Dhoolayare ayaa wuxuu dhaliilay waxqabadkii xukuumadda madaxweyne Biixi ee halka sane ee ugu horreeyey ay soo bandhigtay, isagoona tilmaamay inaanay haba yaraatay waxqabad u noqon doonin madaxweynaha inuu ka qayb galo xaflado, sidoo kalena uu safaro ugu baxo dalka dibaddiisa.
Caalamku wuxuu ku xisaabtamaa waxa weeyaan waa budgetka ama miisaaniyadda sanadkaa la qoondeeyey. Wax walbana inay ku salaysnaadaan marka sanadkaas dhammaado miisaaniyaddii qaranka loo qoondeeyey iyo meelihii horumarka la geliyey ayaa la odhan karaa waxaasay xukuumadda qabatay. Laakiin okay, imanka haddaad tiraa waxqabadkana xukuumaddu miisaaniyadda haddii lasoo qaato oo la isbarbar dhigo, maxaa ku jiray miisaaniyadda? Maalan ba madaxweynaha ama wasiiradoo kale markay gobollada tegayaan ee la yidhaha madaxweynihii baa meel dhagax dhigay, madaxweynuhu waa inuu ka duulayaa wax miisaaniyaddii ku jiray. Laakiin caatifiyad hadday noqoto aan dee ah dadkii uun maxaad ugu ballan qaadaa, maxaa ku jiray miisaaniyaddii horta? Beeraa ku jiray, maxaa ka soo go'ay? Biyaa ku jiray, maxaa la qoday? Maxaa ceel la qoday? Maxaa rig la qoday? Maxaa ongoing project ah ee la sameeyey? Laakiin madaxa masalan ba jaamacado dee miisaaniyadda inoogumay jirin madaxweynuhu ama madaxweyne ku-xigeenku ka qayb galo la furo.
Dhinaca kalena siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare ayaa waxa uu ka hadlay kulamadii dhex maray hogaamiyaasha mucaaradka iyo madaxweyne Biixi ee lagaga arrinsanayay arrimaha dib u dhaca doorashooyinka, isagoona dib u dhaca doorashooyinkaasi ku eedeeyay inay mas-uul ka yihiin saddexda xisbi qaran ee dalka ka jira.
Mas-uuliyadda dib u dhaca doorashada saddexda xisbi qaran ayaa qaba, sababtoo ah waxa weeyaan marka saacadaha ugu dambeeya ee maaragta la yidhaha doorashaa la sameynaya ama xeer baa la sameynaya in lagu ambabaro maaha. Baarlamaankuna waa saas la eego, dee dhowr iyo toban sannadood bay fadhiyeenoo xeerarkii iyo qawaaniintii xukuumadda ee lagu shaqayn lahaaba wax badan baa qabya ah, wax badan baa miiska la hoos dhigay, baanankii la furi lahaa, waxyaabo fara badan oo caynkaas oo kale ah oo marun lasoo qaado un, yani mar baa mashruuc laga dhigtaa. Marka tan iyada dibudhaceeda waanaynu ku ceebaysanoo dee geedi socodkii dimuqraadiyadda ee aynu adduunka tusnay ama ugu ballan qaadnay, mar walba waxay noqotaa in marka ugu dambeyso un muran uu ka dhaco. Marka iminkana waxaan rajeynaya insha Allah maadaama laisku soo noqday inaan maaragtay aanay noqonin dee jiid aan ku jiiday waa gacmadaalisa.